Annajaax oo u horeeyo guddoomiye Doctor Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame, qalinjabiyaasha kala duwan, lab iyo dhadig, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku mahadsan munaasibadda, waa mid farxad badan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inoo tawfiiqdeeda iyo taladeeda ina waafajiyo. Farxad weyn bay noo tahay inaanu idinla wadaagno saaka farxadda. Waxaan halkan ka bogaadinayaa dhammaan dadka halkan ka qalinjabiyey, labiyo dhadigba, jaamacadda Annajaax dafcaddii labaad oo tiro badan ah. Waxaan bogaadinaynaa maamulka iyo macallimiintii wax soo baray. Waxaan bogaadinaynaa waalidiintii ku tabcay ama taageeray ama garab galay. Nasiib bay tahay maanta in jaamacadaheenni magaalo walba ka furan yihiin. Nasiib labaad bay tahay in jaamacad islaamiya Burco ka furan tahay. Haddii maanta guddoomiyaha jaamacadda Najaax, Doctor Sheekh Xasan Cali Warsame, aanu nasiib u helin inuu Burco wax ku barto iyo Sheekh Maxamed Aadan oo kale u hayaameen dal shisheeye, nasiib baa idinkugu hesheen. Shalay bay ahayd markaanay Burco jaamacadna lahayn, sekandariyada ama dugsiyada sarena Sheekh Bashiir keliya ka furaa iyo dugsiga farsamada gacanta. Maantana 16 dugsi sare ayay Burco leedahay iyo 9 jaamacadood. Horumar qarankani gaadhay weeye intii aynu xorriyaddeenna la soo noqonnay. Waxaan arkaa dad badan, dad farkutirisa oo tashuushadeeya horumarkii qarankan oo ka dhigay inaynaan waxba kororsan ama aynaan guulaysanay. Waynu guulaysanay, waxaas oo dhan baynu qabsannay. Ma godolololiyin mana qabyaliyin, qabyana maalin laguma dhammeeyo. Qabyadu way jiri doontaa, laakiin horumarka iyo wanaagga inoo qabsoomay baa ka badan. Waxaan taa leeyahay aan hoosta ka xariiqno. Jaamacadda Najaax mas-uuliyad naga saaran bay ahayd xukuumadihii xisbiga Kulmiye kala dambeeyey inaannu isgarab taagno, guubaabinno, dhiiri gelinno, soo dhowayno. Mahadnaqna male. Saddex arrimood baanu aaminsanay xukuumaddii hore Kulmiye iyo tamaanta jirtaba. Waxaanu aaminsannahay in madaxda qaranka u shaqaysa ee xilka haysa maalinba waa meerta xilkuye inay diinta ka mas-uul yihiin siday horumarka kaleba uga mas-uul yihiin. Laba, in aqoontan islaamiga loo baahnaa jaamacadood sidii asalka ahayd dadka u bara. Saddex, waxaanu aaminsanayn isla haddana aaminsannahay siyaasad ah qarankan qaybihiisa kala duwani inuu ku horumari karo markay wada jiraan ee aanay kala jirin. Culimmada iyo madaxda dowladda, indheergarasada iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu, qaranka isku xidhan ayaa horumar gaadha. Waxaanu aaminsanayn qaramada muslimka ah ee culimmadoodii iyo dowladahoodii khilaafku dhex galay ee uu iskaashiga iyo wada shaqaynta yeelan waayey, waxaa ku dhacay ragaag baa ku dhacay. Waa kuwa maanta rabshaduhu ka jiraan, dagaalladu ka jiraan. Annagoo taa ka duulaynaa, waxaannu garwaaqsannay inay muhiim tahay inaan culimmada wada shaqayno oo isku fikar ahaano oo iyaguna xilkay hayaan kala aanu kala shaqayno, annaguna kaanu aaminsannahay kaanu hayno ay nagala shaqeeyaan. Ma ahayn guulwadayn sida dadka qaar u dhigo, hase yeeshee waan ku bogaadinayaa culimmada dalka doorkay horumarka ka soo qaateen. Waxay ahayd aragti hufan oo saxa, ilaa maantana waa aaminsannahay. Waxaan leeyahay wadajir iyo midnimaynu waxaynu wax ku soo noqonnay, nabad iyo degenaansho ayaynu dalkeenna ku horumarinay. Waxaynu u baahan nahay oo lagama maarmaana inaynu ilaashano nabadgelyadeenna. Waxaa lagama maarmaana inaynu ilaashanno midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Waxaan leeyahay muhiim maaha ummad ahaan inaynu wax walba ku midowno, balse waxaa muhiima wax walba inaynaan isku khilaafin. Ummad baynu nahay, waxyaalo badan baynu ku kala aragti duwanaan karraa, laakiin arrimaha qarankan buddhigga u ah ee yoolkii abbaarta waa weynaynu ka midownaa. Waxaan rajaynaynaa inaad horumarka qarankan wax badan ka qayb qaadan doontaan, inaa isbeddel Isbeddelka qarankani u baahan yahay ee dhaqan aad qayb ka noqon doontaan. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaan u mahadnaqayaa mar labaad, sidii uu Sheekh Cabdilaahi Baashi sheegay, dadkii jaamacaddan ka qayb qaatay dhismaheeda, Sheekh Xasan iyo Doctor Xasan iyo Doctor Faysal iyo raggii aragtidaa aaminay ee dalkoodii ku soo noqdayna waxay ka turjubeen. Runtii qofku waxay xaqiijinaysaa qofku wuxuu uu hamiga uu xambaarsan yahay inuu gaari karo. Sunnaha noloshay ku jirtaa: idaa lam tasid ilxayaata shay-an fa anta saa'idun. Haddaad nolosha waxba ku kordhin weydo, dheeraad baad ku tahay. Waxaynu u baahanay inaynu nolosha wax ku kordhinno oo dalkeenna wax ku kordhinno oo diinteenna wax ku kordhinno ayaynu u baahannahay. Aad iyo aad baa u mahadsan.